Waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka arrimaha haweenka oo toddobaadkiiba mar ka baxa telefishinka STN xaruntiisa dhexe kule magaalada tana Nairobi. Barnaamijka waxaa alaaba idiinla socodsiisa anigoo ah Nasra Maxamuud Dhiciise. Barnaamijka inta badan waxaynu uga hadalnaa siyaabooyinka kala duwan ee haweenka iyo horumarka ay sameeyaan. Intaba barnaamijka maanta waxaa marti igu ah Hani, gabar Soomaaliyeed ah oo ka qayb kamid ah ka qaybgalayaasha bandhig dhareedka ee sanadkani 2020-ka. Wixii su-aalaha Hani ayaynu weydiin doonaa. Hani, soo dhawo marka hore.
Waan dhawahay walaal Nasra, aad baad u mahadsan tahay.
Haye, dadka waxay isweydiinayeen Hani waa tuma. Marka hore magacaago saddexan iyo halka aad ku dhalatay, waxbarashadaada adoo inoo soo koobaa.
Horta Hani waa qofkan aad u aragtid.
Aad iyo aad.
Waa gabar Soomaaliyeed. Aniga waxaan ku dhashay dalka Jabuuti. Waxaan ku koran, wax ku bartay dalkani Kenya oon long time joogay. Maasha Allah and alxamdulilah, life goes well, waxba ma naga maqna.
Maasha Allah. Hani, haddii aan u gudagalna dhanka iyo su-aalaha, waxaad qabanaysaa bandhig dhareed ee sanadkan 2020-ka. Yaa qabanayo, yaa idinku caawinaya, taakuleen noocee xageed ka heleysaan? Dhanka dowladda, hay'ado gaar ayaa jiro oo idin taakuleenaya?
Horta waxaa jiro organization oo laga leeyahay dalkan Kenya oo model industry ah. Waxay caawiyaan like gabdhaha soo kacaya oo like horumar rabaan inay sameeyaan, dreamkooda rabaan inay usoo hore ugu socdaan.
Waan gartay.
Marka shaqsi ahaan aniga markii aan dhahana, ayaga unbaa support siinayay oo i garab taagnaayeen. Maanta alxamdulilah meesha aan joogana ayaga waaye waxa garab isiiyeen. Waa dad ajnabi ah oo at the same time anoo matalayo dalkayga, ayagana ay dalkan Kenyan yihiin, bay haddana aaminsan yihiin oo ay garab istaagaan. Dhinaca kaleeto, koley dowladda Soomaaliya kama maqno.
Aad iyo aad.
Waxa ay garab taagan oo like maanta waxa aan wada ma ahan shaqsi ahaan waxaan u wado, calankayga waxa aan wada weeyaan.
Waa Soomaaliya.
Ya, oo horeyna aan rajeynayo inaan caalamka dhex geeyo oo uu horey u socdo oo 63 wadan aan ku noqdo 64, dadweynahana aan tuso like Soomaaliya meesha loo maleynayo inaysan joogin.
Adiga waxaad ka turjumaysaa Soomaaliya ayaad ka turjumaysaa, 63-da dal waa ajaaniib kale.
Ha, anigaa ku 64 ah.
Aad iyo aad.
Marka koley farxad bay ii noqon doontaa insha Allah.
Iyo qof walba oo Soomaali ah.
Ha, keliya waxaan soo hoyinayo ma ahan oo waxaad adinka dhan ila wada leedihiin.
Aad ayaad umahadsan tahay. Haddii halkaas ugu soo noqono su-aashaasi, ma adiga keliya ayaa Soomaali ka ah asxaabtaas?
Hadda contestigan waxaa ku jiro aniga keli waaye.
Waa rajeynaysaa inaad dad kale idinku soo biiraan?
Oo ku guuleystay. Koley haa, way jiraan dad badan, laakiin waxa hadda tartamaya waa wadano, ma ahan shaqsi.
Aad iyo aad.
Ma ahan maanta cid ku dhehaysa ma jirto heblaayo ama magacaaga cid kugu yeereyso, but the only word lagu isticmaalayo wuxuu yahay MS, Mrs Somalia, MK, Mrs Kenya. Meesha markaasayto meesha aad ka socotid baa lagugu yeerayaa.
Aad iyo aad. Waa hagaag, aad ayaad umahadsan tahay. Su-aasha kaloo xigta ayaa waxay tahay, maxay ka dhigan tahay ka qaybgalka bandhigani? Maxaad ku dooratay adigu shaqsi ahaan?
Horta aniga shaqsi ahaan waxaan ku doortay waxay tahay wax horta aan talent u leeyahay weye. Waxa kaloo labaadan ku doortay waxay tahay in anoo gabar Muslin ah misna xijaaban aan ka qayb geli karo, rajeynayana ku hami weynahay inaan intaasoo wadan aan kasoo qaadi karo insha Allah. Aan aaminsanahay quruxdayda, Soomaalinimadayda, like wax badan bay ii tahay markaan anoo asturan, Muslim ah, at the same time Soomaaliya matalayo, dalkayga matalayo, waad dareemi kartaa waxa ay tahay.
Aad iyo aad. Run ahaantii, kormee kugu dhalatay adigoo ahaan ina aad ka qaybgeli karto arrintaas?
Wallaahi horta waxaan ku biiray this year.
Haye. Ka hore ma rajeyn jirtay mise isla sanadkan ayay unba kugu soo biirtay?
Waan ku biiray. Horta ka hor saa uguma mashquuli jirin, laakiin maalin maalmaha ka mid ah baa waxaa dhacday like some of my friends inay dhahaan, ma why aadan Hani, you know that.
Talentigeeda waa u leedahay.
Sax.
Way aadan contestigan uga qayb geli karin ood like waana isku dayay. At least isku dayidana ma xumo.
Aad iyo
Maantana waa kaasaa wadankaygan matalaya. Aan u ahay shaqsi anoo wadankayga joogin, misne intaasoo qof ay iga soo dhex baxsadeen ay dhaheen, "Yes Hani, waad matali kartaa wadankaaga, waadna u qalantaa."
Waan gartay.
Marka kolley farxad bay ii tahay, guulna waa rajeynaya.
Aad iyo aad. Weli ma jiraan bandhigyo kale aad ka qayb gashay tan intaadan ka hor?
Way jiraan inta aan uga qayb galay, laakiin midkan ayaa iigu horeeyo bandhig aan wadanka banaanka uga baxayo.
Aad iyo aad.
Dalkan aan banaanka uga bixi doono hadduu Alla idmo.
Waan gartay. Aad iyo aad. Sidaan wada ognahayna bandhiga waxaad ku qabanaysaa dalka India.
Ha, hadduu Alla idmo.
Goormay idin qabsan doontaa?
April.
Sanadkan gudihiisa?
Ha, sanadkan 2020-ka April 4-teeda ilaa 14-keedan jiraya xagga, hadduu Alla idmo.
Waan gartay, aad ayaad u mahadsan tahay. Marka aad tagto goob in ka badan 60 dal oy kala jinsi ah, aan isku midib ahayn, inay iskugu yimaadaan, dareen noocee ayaad dareentaa adigu Hani ahaan?
Wallaahi horta waad qalqalaysaa, waa caadi ma ahaanaysid, but at the same time intaas oo wadan marka aad ku dhex jirtid adoo shaqsi Soomaali ah, wax badan bay ka turjumaysaa.
Aad iyo aad.
Wax badanna way u tahay adduun weynaha. Waxay naga aaminsan yihiin dal aan horay u soconin, aan waxba ayaga qabsanin, dilka ay dhiigga uu noo yahay caado.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, ku caanbaxeen.
Ku caanbaxeen ya. Actually marmarka qaar waxaa jirta in la dhaho, "Hani, actually adiga Soomaali Kenyana tahay, why do you prefer halkaas inaad tagtid adoo Soomaaliya matalaayo?"
Aad iyo aad.
It's just like, laakiin ani waan ku faanaa, proud aan ku ahay, cause no matter wax walba oo maanta wadankeena haysto, but insha Allah one day, one time waan ka bixi doonaa dhibaatada.
Aad iyo aad, aad ayaad u mahadsan tahay. Dhankaas markaan kasoo noqono, dabcan bandhigan waa mid baaxad weyn leh oo dalal fara badan ay kasoo qayb galeen, sida aad sheegtay 63 dal, aniga ayaa ku ayaa tiri 64 oo Soomaali ka socdo. Tirada dadka ay ka dhigaysa mid aada u weyn. Yaa kaa taageeray ama adig kuu fududay, adig shaqsi ahaan ah, markaan kasoo tagno kooxahaas oo dhan cidii taakuleynaysa iyo cidii kaleba, adigu ahaan yaa kaa siiyey fursadaasi inaad ka heshay?
Aniga horta shaqsi ahaan, alxamdulilah, dad badan baa garabkayga taagan, dad siyaasiyiin ah, maasha Allah. Koley dad aan wax isku nahay ma ahan, laakiin waxa aan ehelka ku wada nahay waa calankaasi, magaca Soomaalida, Soomaalinimada ah. Aan actually aad baan uga mahad celinayaa garab istaaga ay isiiyeen, ay aaminsan yihiinna waxaan aniga aaminsanahay. Waxaa kaleeto oo aada ii garab taagan gabar Kenyan ah oo Alisha la dhaho.
Aad iyo aad. Bandhiga may ka mid tahay mise waa
Aan actually waa shaqsi directorna noo ah. Waxay director u tahay aniga iyo gabadha dalka Kenya matalayso oo Mrs Supermodel World Kenya ah, iyo anigaba labadayadaba director bay noo tahay.
Waan gartay.
Waa national directorga, isku xiraha, xiriiriyaha annaga inta joogno iyo kuwaas dalka India joogaan. Iyada ma aaminsano shaqsi ahaan, waxba kaama gelin ee Soomaali wadan kale u taagan tahay ma ahan waxay emkeeda ku socoto, balse waxay aaminsan tahay, yes, like long time kadib Soomaaliya somewhere way ka muuqan doontaa. The all dhiirigelinta ay isiisana waxay tahay, "Hani, go on, no matter hadduu wadankayga guuleysto, haddaad adiga guuleysatid, as long dad Afrikaana inay noo keenaan guusha."
Guusha inoo keenaan.
Like aad baan ugu faraxnay hadda this last year 19 Mrs World waxaa qaaday gabar Jamaican ah, gabadha Nigerianka ah. Koley videogaas ciddi fiirsado say u faraxday ma malaysan kartid, oo iyada la jirtay top three ku jireen saddexda, gabadhaas Jamaicanka ah qaaday. Afrikaanimadan markii dadka kale noo loo fiiriyo wax badan bay ka turjumaysaa.
Waa iskaaga dhowdihiin.
Ha, waan iskaga dhownaho, ehel baan ka nahay. Sidaa kale oo dad Afrikaan oo dadka inta badan ay dhahaan waa kolley isku tol baan nahaa aaminsanahay, no matter waxa aan kala nahay iyo dadku waxay kala aaminsan yihiinbo.
Aad iyo aad. Waan gartay.
Marka alxamdulilah.
Africa ma Soomaaliya iyo Kenya keliya ka socda mise wadamo kalaa jira?
Way.
Way badan yihiin. Actually, hadda so far inta lasoo post gareeyay bartooda Instagramka ay soo geliyeen waxaa waaye Indonesia, Kenya, and Somalia, Jamaica, India, Switzerland, Botswana and others kaleeto way ku jiraan.
Aad iyo aad.
So marka step by step bay usoo gelinayeen oo still xulkoodii socdo.
Wadamada
Nigeria way ku jirtaa hadda. Marka Africa at least dad badan baan ka wadanaa.
Waan gartay, waa hagaag. Haddii halkaas lagu soo noqono, su-aasha xigtaa waxay tahay, maxaad is leedahay waad kaaga faa'iidi doontaa? Ma tahay mid gabdhaha Soomaaliyeed horumar u ah haddii adi ay ku arkaan adigoo gabar Soomaali ah ee bandhig kaga qayb galaya wadamo fara badan? Gabdhaha kale ma laga yaabaa inay isdhahaan, "Aleele, Hani meeshay martay waa inaad bartaan oo idinkan aad bandhigyo noocyada camal aad samaysaan"?
Kolley haa, gabar walba waxay hamiso way gaartaa. Qof Ya, dadaala waa u gaaraa.
Wax walba dadaal ayay ku xiran yihiin.
That's the word always ee hooyada i dhihi jirtay. Haddaa maanta dream leedahay oo aad waxaa la dhahaa waxaad beri sameyn lahayd hadda samee, hadda waxaad sameyn lahaydna saacadaha kusoo hayo samee. Marka aniga shaqsi ahaan waxa aan ka faa'iidaya waxay tahay, horta shaqsi ahaan ma ahan wax aniga laygu siinayo adduun ama wax badan laygu siinayo ma ahan, laakiin shaqsi ahaan waxaan u dhimanaya waxay tahay calankayga. Ma ahan maanta wax malyan laigu siin doono ama lacag badan laygu siinayo ma ahan. Marmarka qaar xitaa waxaa jirto aniga on pocket moneygayga aan ku dabaro waxa aan sameyn karo, laakiin muhiimadda faa'iidada iigu jirtaa waxay tahay inaan dalkayga matali karo, shaqsi dalkiisa iyo dadkiisa wax u qaban kara aan noqdo, aan kasoo dhex muuqan karo intaasoo qof.
Aad qof Soomaali ah oo dalalkaas la tartamaya.
Yeah, aan noqdo. Muhiimadeyda ugu weynaa taas, ahmiga aan leeyahay. Gabdhaha kaleeto oo hadda soo kacayaan codkooda ay helaan meel ay uga hagaagaan ama ay horay ugu socon karaan.
Qof ay ku dayan karaan.
Ya, ay ku dayan karaan. 'Cause aniga marka aan leeyahay ma ahan inaan isqaawinayo.
Aad iyo aad.
Waxaa muhiimadeeda tahay anoo like Muslim person ah oo matalayo diinteyda, dhaqankayga, dalkayga intaba inaan la tartami karo. Naago badan oo iga qurux badan way jiraan, wayna ku jiraan, balse aan aaminsanahay kalsoonida wax walba ka muhiimsan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka aad naftaada ku kalsoon tahay, wax walba waad samayn kartaa. Gabdhahan waxaan ku dhiirigelin lahaa, maanta dalka waxa wax u qaban kara waa annaga.
Aad dhalinyarada iminka jirto.
Ya. Dhalinyarada waa rag iyo dumar lama kala saarin. Waa annaga maanta dalkooda waxaa hagaajin lahaa iyo hooyooyinka iyagaba. Hooyada markay gurigaaga kaasoo hagaajiso, banaanka waad ka hagaagsanaanaysaa. Aada weyn. Maanta hooyo walba oo Soomaaliyeed haddii og tahay cunugeeda wax walba uu qabanayo, dalkeena Soomaaliya saas muusan ahaadeen.
Aad iyo aad, waa inay hooyada ay ka warhayso caruurteeda, ay la socoto, saaxiibo dhow ay la noqoto.
Cunugeeda. Yaa, wax walba far walba uu qaadayo.
Haddii ogaan lahayd.
Haddii ay ogaan lahayd, maanta annagana lakuma tilmaami lahayn dhiiggii cabyaal. Marmarka qaar waxaa jirto suuqa markii qof ajnabi aada isqabsataan, "Halkan ma Muqdisho umaleysa?" in lagu dhaho. Kulley waa dareemi kartaa.
Waa gartay, xanuun inteeda leeg ayay leedahay run ahaantii, adigoo wadan kale barti ku ah, hantare lagu yiraahdo, lagu caburiyo, lagu yiraahdo, "Halkaa ma wadankii aad u qabtaa?"
Ka waran? Nasrow, kulley waa dareemi kartaa, dad wada joogaan nahay.
Aad iyo aad.
Waa xanuunka ay leedahay waa dareemi kartaa.
Aad iyo aad, taasaa been.
Aada weyn. So marka aniga waxaa markay hooyada iiga sheekeyso dowladda Soomaaliya si ahaan jirtay, I just feel like jealous badanaan dareemaa.
Aad iyo Sida quruxda badan ee wadamada
Waan maseeraa. ee wadanka ahaa quruxda badnaa. I wish waqtigaas inaan joogno.
Ilaahay ma qorin, laakiin run ahaantii waynu filaynaa inaan inoo noqoto sidii hore.
Maya, insha Allah waan rajaynaynaa.
Aad iyo aad.
Sidaa iyo si ka wanaagsan.
Aad iyo aad.
So marka qof walba wuxuu yahay buu noqonayaa.
Inta ka horeysa waa inay horta shacabkeeda iyo waxyaalahaas ay iskaafilaan oo yaani isa xil saaraan run ahaantii.
is Hagaajiyaan. Gacmo wada jir bay wax ku qabtaan. Qabiil ma faa'iido ma lahan. The only thing na layiri qabiil waa inaan ku dhaqano ma ahan, just isku aqoonsadan baa na layiri.
Aad iyo aad, aad ayaad u mahadsan tahay ee Hani. Qof Soomaali oo horey uga qayb galay bandhigan oo istaqaanaan miyaa jira adiga ka hor?
Maya, aniga ugu horeeyo.
Soomaali.
Wax matala way jiraan dad badan oo xayeysiiya dharka oo Soomaali ah.
Aad iyo Laakiin bandhig noocan ah.
Laakiin bandhig noocaan ah oo gabar Soomaaliya way jirtaa oo bandhig ka qayb gashay, sida Xaliimo Aadan oo kaleeto. Actually, inkastoo aysan Africa joogin, laakiin bandhigyo badan ay ka qayb gashay. Balse midkan hadda aan ka qayb galayo oo Mrs Supermodel Worldwide ah, anaa ugu horeeyo muddo dheer kadib, waagii dowladda Soomaaliya ay lahayd kadib.
Sharaf bay u tahay Soomaali.
Kolley dabcan ha.
Taasaa beenaya.
Dad badan markii ay arkeen anoo Soomaaliya matalaya, then bartooda social mediaga ay soo post gareeyeen, almost commentigooda wuxuu gaarayay 3000 something oo like way aamini waayeen Soomaaliya oo like contestigan ku jirto, international beauty pageant ah ku jirto. Everyone was like, qof walba wuxuu ahaa, "Wow, Soomaaliya ma ku jirto?" Ha. And then some of them xataa waxay dhahayeen like, "Waa inaan imaano oo ticket usoo goosanaa saan u fiirsano." So that really means a lot, waxyaabahaas oo kale iya.
Dhiirigelin. Aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aan halkaas ugu soo noqono, marka aad tiraahdo waxaan ka qayb galayaa bandhig ee noocan camal ah, falcelin nooca eed bulshada kala kulantaa?
Horta qolo walbaba sibay ku fiirisaa.
Aad iyo aad.
Qof walbana sibuu wax u arkaa. Dad waxaa jiraan inta wanaagsan wax ka fiiriyaan, dadna inta xun bay wax ka fiiriyaan. So marka aniga mar walba waxaan soo dhaweynayaa inta wanaagsan wax ka fiiriso.
Sax. Aad iyo aad. Marka waa run ahaantii bulshada inteeda badan hadallo kala duwan ayay dadka ku yiraahdaan oo yiraahdaan gabar baa tahay, sidee ugu qayb galaysaa, waxyaabahan ma jiraan. Way dhacdaa suma run ahaantii?
Yaa, way dhacdaa dabcan, aada weyn weliba. Dhacdaa keli ma ahan, 100% way jirtaa. Dadka inta badan waxay ku dhahayaan, dad baa waxay ka aaminsan yihiin inaad gaalowday ama aad wax qaldan sameynaysid, balse ma jirto.
Aad iyo aad.
Qof walba wuxuu iska dhigo unbuu noqdaa. Qof walba wuxuu iska dhigo unbuu noqdaa.
Ayuu noqdaa.
Qof ma jiro qof bini-aadan afkiisa waxaadan ahayn ku noqonaysid. So ani shaqsi walba waxaan dhihi lahaa, aimkaaga meeshuu yahay inaad ka mira dhalisid.
Sax.
Namaara dadka waxa ay ku dhahaan meesha ay ku geena, ogow Soomaali baan nahay. Maanta dadkan ku caayayaan oo ku sheegayaan, berri markaad something samaysid ayagaa kusoo garab istaagayaan.
Oo guul soo hoyeysa.
Yaa igu sawir wax la dhahaa jiro.
Waa gar.
Aada weyn. Marka dadka inta badan waxaas bay isticmaalaan, balse ana qof walba waxaan ku dhiirigelin lahaa. Waxaa jirta caqabado badan. Maalin maalmaha ka mid ah anoo tartanka ka qayb galayo, intii kow aan bilaawga ahaa oon haysanin meelaan wax ka bilaabo oo wax badan la igu xujeeyey, waan kusoo guuleystay, crownka waa la isiiyey. Laakiin waxyaabaha aan caqabadaha ka dareemaa waxay tahay maan haysanin shaqsi i garab istaago. Maanta ma ahan muhiimadeeda inaan aniga helo budget weyn ama wax aniga baahideyda kaafin karo. No, ma ahan muhiimadeeda.
Dhaqaale inaad ka hesho.
Muhiimadeeda waxay tahay horta qof walba wuxuu wax ku yahay. Maanta labadeena markaan isgarab taaganahay oon leeyahay, "Yes, Nasro way sameyn kartaa 100%," qof walbuu ku garab istaagaya. Waayo cod maxaa la dhihi jiray, biyo kaa badan iyo waxaas way ku qaadaan ya.
Dad kaa badanba way aad iyo aad.
Like markaa haysatid qof ku garab taagan, that really means a lot. Oo waxaad ogaanaysaa shaqsi ahaantaada inaad helaysid waxyaabo badan oo kaa maqnaa. Muhiimadda ma ahan ama funding ama budget la isa siiyey keli. Muhiimadda waxay tahay like qofkan markaad dhiirigelin tustid, support aad siisid, wax badan baad u qabanaysaa. Taas waxay ka dhigan tahay wax aada u weyn. Caqabadaha ugu badan oo aan la kulman waxay tahay maalin maalmaha ka mid ah markii aan bilaabay oo aan tagay baa anagoo meeting fadhina organizationka, managerga noona manage gareeyo baa waxaa la yidhi, "Who is Hani?" Okay, "Who is Hani" markii la dhaho, dadka inta badan waxay u fahmaan adiga yaa tahay, sax? But no, ma ahan realitygeeda. Who is Hani waxaa waaye yaa background kaaga taagan horta. Ayaga micnaha ay hadalka u wadaan baa saas ah. Where do you come from? Like baa halkee ka imaaday? Miiskan waxaan kuu saaran ma qabsan kartaa oo ma samaysan kartaa? I was like, "Okay, aniga Hani waaye. What else u baahantiin?" Okay, yaa ku hold gareynaya backgroundkaaga taagan? I just told them like, "Yeah, my flag."
And my people, calankayga iyo dadkayga.
Aad iyo aad.
Marka it's good. All aan dhihi lahaa waxay tahay, Soomaali Maxamed, inaan isgarab istaagno meel walba adduunka joogno. Haddaad siyaasi tahay, haddaad tahay Shacab tahay, xumaanta keliya lama fiiriyo.
Haddaad shacab tahay.
Haddaan xumaanta fiirino, sanadada soo socda kolley waxaa noqon doonaa dadka la waayo oo baabi'i Ya, oo noqon doona 'cause dad badan baa hadda waxaa la dhahaa dadkaaneeto dhalinyaraa dhaqankii ka tagtay, af Soomaaligeena wuu sii guuraya, wuu sii dhumayaa.
Dad caalamka ka harayo.
So ilmahaas waxaan lagula yaabin waxay tahay dhibaatada jirto. Haddii aan gacan lagu qabanin oo aan like waxa aan nahay iyo jaceylkeena iyo wanaageena aanan istusin, kule qadkaa laga wada bixi.
Taasaa beenay. Weli markaad u bandhigtay waalidkaada, dhiirigelin noocay ku siiyeen? Makaa hor imaadeen oo maku yiraahdeen arrintaa aada bay u culus tahay? Fal noocee kala kulantay?
Dabcan ma jiro qof qofkiisa ku taageerayo intaasoo qof hor istaag.
Taasta waalidka markaasay u fiirin.
Aada weyn. Inta badan markaa aada u fiirisid, ma jirto qof kugu dhiirigelinayo oo ku dhahayo horta waxaa samee. But the only person oo mar walba garabkayga taagan waa hooyaday. Aad baan u jeclahay. She's also my best friend. Saaxiibo aad iskugu dhow baan nahay. The time aan usoo bandhigay, she was like, "Okay honey, do you think inaad guuleysan kartid, calankaagana aad matalaysid?" I say, "Hooya, haa, waan sameyn karaa." "Okay then, all the best."
Aad iyo aad.
So qof kaleeto marka aniga I just don't give Waxaan ka sugayo malaha.
Waxaad ka sugaysa malaha.
No matter waxay dhahaan, ana just always waxaan noqonayaa qofkii ani aan rabay. Muhiimadda waxay tahay inaad noqotid adiga qofka aa iska rabtay, not qof kale wuxuu kaa rabay inaad noqotid. Ya, iyadoon raalli ka ahayn bay misna igu dhiirigelisay oo i garab istaagtay waxa aan rabay inaan sameeyo.
Waa hagaagi, qaybihii dambe barnaamijka ayaynu isla soo gaarnay. Maxaa tahay fariinta aada la wadaagayso bahda jecel bandhigyadan inay ka qayb galaan jecel, gaar ahaan gabdhaha adiga kula midka ah?
Koley dadaala waa u gaaraa. Waxa aad sameyn kartid u samee naftaada
Aad iyo aad.
iyo noloshaada iyo wanaagaaga iyo dadnimadaada. Muhiimadda intaas ah. Gabar walba oo Soomaaliyeedna ma ahan inay isdhulka isdhigto ama ay tiraahdo in adduunka meel walba nala ka helaa la rabaa.
Waan gartay.
Hadduu Alle inta aan ka ahayn waxyaabaha qaldan.
Wixii xun waa reeban yihiin.
Ha, wixii xun waxa aan ka ahayn in nala ka helaa loo baahan yahay.
Wixii wanaagsan, wixii aad bulshada usoo bandhigi lahayd wanaag ku jira, waxa aad dalalka kaga qayb gali lahayd dalkaada adigoo matalaya dalkaaga Soomaaliya inaad tusto dalalka kale.
Haddaan wariyana. Ya, inaad tusi kartid like Soomaaliyay tahay.
Aad iyo aad.
Soomaaliyay tahay. Markay yay tahay la dhaha, ma ahan qabiil reer qurac ama reer qansax ma aha.
Taasaa beeneen.
Soomaaliyay tahay markii la dhaho, waa si wada jir ah mar aan ku wada joogno. Bay wada tahay. Marka koley qof walba wuxuu iska dhigo iyo suu noqdo unbuu yahay. Waa in meel walba nala ka hela haddii aan waryanahay like you kaleeto modelist, hadday gabadha rajeynayso, haddii ay rabto inay siyaasiyad noqoto. Qof walba waxa uu jecel yahay oo hamigiisa ay tahay Waa inuu sameyn karaa.
Waa inuu soo bandhiguu dadaalo.
Aniga markayga hore ilaa yaraa ilaa hadda, some years ago, waxaan jeclaa inaan noqdo pilot.
Aad iyo aad.
Riyadeydana ay ahayd mar walbo. Marka aan yaraa waan ka cabsan jiray xoogaho. Waxaan dhihi jiray, "Adoo hawada jooga dhimanaysa."
Waa gar.
Diyaarado badan markii ay qarxaan ama ay wax kaleeta aan maqlo, waxaan dhihi jiray, "Markab iyo diyaaradba ma raacay, ma rabo." Markii aan soo weynaaday, actually always dreamkayga waxay ahayd pilot inaan noqdo.
Aad iyo aad.
Balse maan noqonin oo maan baranin, just wax kale aan iska baranayay. Marka alxamdulilah, qof walba laakiin riyuu leeyahay. Aan riyadeyda, insha Allah, one day one time, haddii aan aniga sameynin, awlaadeyda inay sameyn karaan.
Aad iyo aad.
Qof walbana uu sameyn karo wixii riyadaada ah. Haddaa isku taxluujisid, aad sameyn kartid.
Weli ma jiraan gabdha ee kula soo xiriiray oo inta arkay bandhig adigoo sameynaya jeclaysta inay ayaga sameeyaan?
Haa.
Haya, maxaad falcelin u siisay iyo jawaab?
Horta Walaahi aad baan u dhiirigeliyaa. Waxa ay u baahan yihiin, qofka niyadda lagama dilo.
Aad iyo aad.
Waxa aad jeceshahay ama uu rabo inuu sameeyo, waxaad adiga jeceshahay inaad noqotid baa qofkan lala jeclaada walaalkaa ah.
Oo hadduuba soo doonto uu jecel inuu sameeyo.
Ya, waxa aad adiga rabtid baa lala soo doontaa oo lala sameeya oo loo suubiyaa. Marka dhowr qof way jiraan i weydiiyeen, inta badan ay ugu badan tahay barteyda Facebooka: "Abaayo, waan rabnaa inaan noqono, inaan sameyno." Laakiin gabadhii iigu naxdinta badneed gabar Muqdisho joogtay ahayd. Waxay igu tiri: "Abaayo, waxaa la igu yiri modelka Nairobi aad buu uga fudud yahay, waad ku biiri kartaa, waa inaad Nairobi imaadid. Nairobi qof iima joogo." Nin baa sidaa igu yiri, lacag $500 no inaad bixisid buu igu yiri koley. Laakiin realityga saas maa. Nairobi waan wada naqaana, waana wada joognaa nolosha ka jirto. Laakiin gabar walba waxaan kula talin lahaa, meesha aad joogtid baad wax ka sameyn kartaa.
Aad iyo aad. Muqdisho waa lagu bandhigaa.
Yes, Muqdisho create garee adiga horta, la imow something unique ah, adiga samayso, not shaqsi maanta intuu ku keeno Nairobi. Qof aan familkiisa u joogin ama isaga aan ahayn qof ad adag oo karti leh, inta badan gabdhaha way ku dhumaan.
Kuma noolaan karaan.
Kuma noolaan karaan noloshooda aad. Laakiin tii naag ragmeed ah dee 150 ah
way ka gudbi
way ka gudbi kartaa, way isleedahay inta waa dhaafi kartaa. Marka I just told her like, "Abaayo, meesha joogtid ka samee. The first thing aad sameyn kartid waxay tahay photoshoot waa inaad create garaysatid, akoonkaaga sameyso. Adiga isgad horta kow, isgad." Marka aan leeyahay ma ahan adiga isqaawi ama magaalada gal, laakiin photogenic noqo.
Saas adiga. Waa in adiga Bulshada isku soo
bulshada ha kaa helaan, shaqayso. Hadda sanadkan marka aan joogno, photogenic buu qof walba yahay. Adigaan hadda maanta Nasro, maasha Allah, gabar wariyaa tahay. Hadda backgroundkaa gadaal loo raacay, Facebookkaaga la gado, photogenic baa tahay, model baa tahay aadan is ogeyn, cause sawirkaba wuu kaa turjumayaa. Role model wax la dhahana way jirtaa, beauty with purpose-na way jirtaa. Dhowr qaybood ay u kala baxdaa.
Waan gartay.
Marka gabar walbo, ma ahan in wax lagugu yiri ama qofkan hiblaaye ah waxaanu sameeyaa, waxaad Instagram ka aragtay ama qof noloshiisa. Horta realityga markii laga hadlo, social mediaga nolosha laga arko iyo reality lifeka uu qofka ku jiro isma laha.
Isma laha.
Aad bay u kala duwan tahay oo waan wada ognahay. Iyaysan ku qaldin marka qofkan tweet Instagramkiisa ama Facebookiisa wuxuu soo dhigo realitygiisa ma ahan, real lifekiisana ma ahan.
Waan gartay.
Waxaan waa laba beri wax aad soo samaysay, then adiga kiiska lagaaga waalayo oodan is ogeyn oo wax walbana aad ku dhaqaaqi kartid.
Aad iyo aad.
So yeah, that's all I can say. Gabar walba wax walba jeceshahayna way samayn kartaa.
Aad iyo aad.
Aniga shaqsi ahaan gabdhaha markay ila soo xiriiraana waan u sheegaa caqabadaha ka jiro iyo waxa aan ka jirin, waxa laga faa'iido iyo waxaan laga faa'iidin intaba. Abaayo, saan iyo saan way tahay, meesha aad ka bilaabi kartid waa saan. Marka aad hadda auditionada ka qayb galaysid, audition waa free, waad ka qayb galaysaa, judgeska u tegaysaa, hadday kaa helaan catwalkgaaga saa u soconaysid, fittingkaaga sa aad tahay, qaabka aad u dhisan tahay, wejigaaga, because ayaga waxay u baahan yihiin dadkaas inaad soo jiidatid. Haddii ay kaa helaan, then ayagaa ku qaadanayaan. Haddaysan kaa helinna, waxay ku leeyihiin "We will call you back," ayagoon rabin inay niyadda kaa dilaan.
Aad iyo aad.
Hmm? Ayagoon u baahnayn inay niyadda kaa dilaan. So marka wado qaldan wax walba in laga fiiriyo ma aha.
Jidka dariiqa toosan in aada umahadsan tahay, Hani. Soo dhawo ayaan ku leeyahay mar kale.
Dhawahay waay.
Intaas ayaan kusoo afmeerayaa, daawadayaal, barnaamijka arrimaha haweenka. Waxaa idinla socodsiinaysa anigoo ah Nasra Maxamuud Dhiciis. Hani oo gabar ee dhalinyaro oo da-yar ah ayaa marti igu ahayd, oo ah weliba bandhiga ee ka qeyb galayso sanadkani, bandhig dhareedka 2020-ka sanadkani bisha afraad ee uga qeyb galaysa ee dalka India, halkaasi oo ay ku matali doonto dalka Soomaaliya, ay weliba ay ku tahay 64 dal, 63 dal ayaa ka ah ee ajaanib iyo dalal kale, ayada ayaa ku ah 64 oo Soomaaliya ka turjumaysa. Waxaan idin leeyahay dhanka iyo kaameerada iyo weliba farsamada waxaa gacantiigu hayay Been. Waxaan leeyahay aad iyo aad iyaad umahadsan tahay. Tan intaan ku kulmi doono barnaamijkan barnaamijka xiga, waxaan idinkaaga tagaya sidaa iyo amaano Alla.